Way guulaysanaysaa. Waxaana la rabaa qof waloo mas-uuliba inuu mas-uuliyadda saaran uun guto. Wixii hadlayaa ha iska hadlaan, in hore loo socdo wey. Cabdiweli waan ugu hambalyaynayaa dadaal ku muujiyey. Waxaan sidoo kale ku hambalyaynayaa inuu leeyahay waa dadkan maalgashadayaasha ah yaan la dacaadaynin oon shuqul suuq taawarku cudur buu leeyahy un la gurine. Qofkii cilmi baadhi sameeyey oo horkaale oo dood nala galdee, annagaa mas-uuliyaddaa qaadayna, annagaa eegna, annagaa ilaalina. Hadduu dadkayga dhibaato u leeyahay, annagaa ka qabanayna baabuu leeyahay. Waaba fududayba. Marka dee inaynu inaguna dadkeena iyo hooyooyinkeenu caqli celino. Taawarka oo beri dhaweyd baan meel yaroo halkaas meel fog, meel yaroon aan leeyahay oon isleeyahay beri dhow marka 5ta sane kaaga soo dhaweyso aad buul yar iyo wax ka dhisatid ood bal buuqan iyo waana de qoladan imaka magaaladu si cidhiidhiga uga yaraatay, xitaa dadka retireka waa inay iskaga baxaan magaalada oo meelaha miyiga iska si cidhiidhigu inooga yaraado, moogtahay. Meelahaasoo islee buuqa iyo maaragta ayaa tower baa igu ag yaallo masumid guri waa maxaa ka soo doontay saa oo Hargeysa micid baa goynaysa. Waan balkaa buuq la'aanta ciladaan iska degaya markaan 5ta sano dhammaato. Dabeetana wuxuu oo towerkana saan ku ori ma adiga agii weynaa aqoonyahanka ahaabaa baasan u hadlaya. Marka maalintuu wasiirkeenu inagu idhaahdo towerkan waa dhibaato, waynu iska furaynaa, waynu iska qaadaynaa, sharci baynu la tiigsanaynaa ciddii lahayd inta. Laakiin dee waa dowladdani si u dadaashay eeg, waxay qalabkiibay keentay in la hubiyo. Hadal maaha de gaadhigii baa la aggeyn, waa la eegi, dhaatadii baa la akhriyey. Hadduu ummadda markaa dhibaato ku leeyahay de waa la qabanaya wey. Waa dadaal runtii wasaaraddu inoo samaysay, waanan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloon ku hambalyaynayaa wasiirka joogtaynta shirarka noocan oo kalea. Somalilaanta intaasoo shir baynu soo aragnay, way qabsoomaysaa, haddana intuu qabsoomaabu haddana wixii dhowr laba jeer baa la qabanayaa, haddana waa in wax la joogtayaana runtii waa wax wanaagsan oo qurux badan weeye. Annagana nala joogtay ee magaalada maalinba in yar tallaabaan qaadaynaa. Waddada imaka aanu tijaabada u furnay, haddaad gaadhi wadato, please sharciga u hoggaansan, calaamadiina imakaa lagu dhejinayaa. Haddaad qof dhigayso, intaad dhigaysaa lagu ogolyahay. Hadduu qof dukaan ka soo baxay ku fuulaya, intaabaa lagu ogolyahay. Laakiin intaad gaadhigaaga iska dhigato, muraayadaha dallacato ood waddada kaga dhex tagto, dee laguma ogola. Marka sharciga inaad nala fulisaan intaynu isxamanaynana. Nin baa maalinteedu guri waad mahadsan tahay niyo aad adigii shaqaalo waa idiin ducaynaynaa. Saan waa isu niyo markaan damal ka soo kaco een saa gurigaygu niba Hargeysa u qada tag, dee wuxuu casar la ilaami jiray buuri intaan intaa yar ku dhex jiray un dhex taagay. Maantana si dhib yar baan ku maraa. Dadkeennii halkaa deganaana waynu u dadaalaynaa insha Allahu tacaala, waynu wada dadaalaynaa. Laakiin waxaa la doonayaa un qofba intuu mas-uulka ka yahay inuu ku mashquulo un, dabeetana markaa horumarkaynu u baahanay waynu gaadhina. Shirka khayr baan kusoo xidhayaa, ducana waan kusoo xidhayaa. Booremena martigelinta ay martigelinaysa sanadka dambe waan ugu ducaynaya in Ilaahay u fudeediyo. Dhammaanteen intayna halkan joogta kan ka qabshana kaana ka qayb galaan. Annaguna hadduu maalmo shaqadu noo yaro fududahay oo ku beegmo, waa kasoo qayb galaynaa insha Allah.